الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalayaal, waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah caalamka meel kasta oo ay ka joogaan. Salaantaa qiimaha badan ee qaayaha badan baan ku salaamayaa. Mar labaad, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala aynu u mahadnaqaynaa, mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cuntama. Innagu wanaajin mayno inaynu ka dhab sheegno mahadinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa, walaalayaal, nicamkiisa waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu deeqay, oy ugu horrayso nicmatu alislaami waaliimaan, nicmada islaamnimada iyo iimaanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey fadlan minhu wa raxmah, fadli Ilaahay agtiisa ka ahaaday iyo dhinaca Rabbi subxaanahu wa tacaala ka ahaaday. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukru. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, walaalayaal. Mahad dhammaystiran bayn Ilaahay aynu u jeedinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar labaad, Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa inuu ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan, welibana sidaynu ku rajo weynahay inaynu cagta la geli doonno biidni rabbina subxaanahu wa tacaala 10kii ugu dambeeyey, oo habeen abbase labo ay nooga hadhan tahay, ay kana bilaabanayso habeenka 21aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu inagu waafajiyo Rabbuna subxaanahu wa tacaala. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqiya cidda Waxa weeyaan bartan online ka ah iyo ciddu walaalayaal muxaadaradaydan iyo hadalladaydani ay gaadhi doonaan, jazaakum allahu khayra. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkeena Ilaahayna haynugu siyaadiyo oo waxa aynu raadinayno ee aynu baadi doonayno ee uguna wen yahay ridwaanullah, inuu Ilaahay uu inaga raali noqdo Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahayna hayna siiyo. Baaraka allahu fiikum. In sha Allahu tacaala, iyadoo wakhtigu iska kooban yahay, lagana yaabo inay duruus iyo casharo inay nagu xigaan, kelimadeenna insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka dhigi doonnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, cinwaanka sidaa idinku muuqda: maad rabtaa inuu Ilaahay uu ku jeclaado Rabbi subxaana wa tacaala? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa haa, maadaama aynu nahay dad muslimiina, waxaa quluubteena ku beeran jacaylka Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinta walaalayaal wax laskaga tiriyana waxa weeye, Ilaahay talow miyuu ina jecel yahay mise inama jecla? Li'annahu innagu Ilaahay inaynu jeclaanno waa waajib, bale waa qayb ka mida iyo shardi ka mida min shuruudi laa ilaaha ila Allah, ina Ilaahay la jeclaado oo jacayl dhaba Ilaahayna la jeclaado Rabbi subxaana wa tacaala. Cid waliba walaalayaal markaynu ka hadlayno mowduucaasi gundhigiisa, maad rabta inuu Ilaahay uu ku jeclaado? Jawaabtu cid walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iimaan qalbigiisa uu dhex dhigay, jawaabta ka soo baxaysa abbase ka soo yeedhaysa waxay noqonaysaa nacam, waan rabaa, bale waa arrintan raadinaayo ee aan u sacyinaayo. Laakiin walaalayaal, waxay isweydiin leh, arrintaasi maxaynu ku xaqiijinaynaa? Ruuxu hadduu shay uu sheeganaayo, ida iddacaa shay-an yajibu calayhi an ya'tiya bilbayina. Qofka waxaa laga rabaa inuu caddayn waa inuu la yimaado shaygan inuu leeyahay oo isaga xuquuqdiisa aba xaqiisa ay ka mid tahay. Waa ay iska fudud tahay walaalayaal cid waliba inay sheegato jacaylka Ilaahay oo la yidhaahdo Ilaahay waan jecelahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, arrintaasi maxaad ku xaqiijinaysaa? Maxaad kaga dhabaynaysaa? Maxaa caddayn kuu ah? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, markaynu mawduucan aynu ka hadlayno, mawduucani aad buu u laama badan yahay una qaybo badan yahay. Laakiin in sha Allahu tacaala waxaan isku xidhi doona munaasabadan aynu ku jirno iyo mawduuca inoo iclaansan ee aynu ku tilmaamayno in sha Allahu tacaala, maad rabtaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal Khayr oo dhan ayuu Ilaahay nala doonaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxyaalo fara badan baa inoo caddayn kartaa Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala addoomihiisa inuu Rabbi u turid badan yahay, wuuna naxariis badan yahay. Arrimaha ugu waaweyn ee inoo caddaynaysa, walaalayaal, waxaa ka mid a inaa baabu tawba, albaabka tawbadu, inuu had yo jeeraale inuu furan yahay. Albaabka tawbadu ma xidhmo, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay. Laba xaaladood mooyaane ayaa albaabka tawbada la xidhay. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu ku tilmaamay hadday cadceeddu galbeed ka soo baxdo, albaabkii towbadu waa u xidhmay, iyo hadday naftu kalxamaha hadday iskugu timaaddo, maa lam yuqarqar, intaanay naftu kalxantaa iyo dhuuntaa aanay iskugu imanna, towbadu way furan tahay. Labada xaaladood marka laga reebo, waa labada xaaladood ee towbada la xidho. Wax allaalaya xaaladaha kale ee intaa ka soo sokeeya, albaabka towbadu waa uu furan yahay. Bele Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bandhigay towbada kuwii awliyadiisa gubay, iyagoo cadaabay, asxaabu lukhduud, gaaladii iyo madaxyaweyntii Ilaahay diintiisa la dagaalamaysay, muuminiinta ku hoobinaysay, kuna ridaysay, ku takhaantukhinaysay naarta, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bandhigay towbada. Qaala tacaala: ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat huma lam yatuubuu. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu tilmaamayaa? Kuwii cadaabay, alfitnatu huna bimacna alcadaab, kuwii gubay, aladiina axraquu almu'miniina waalmu'minaata fi ddunya huma lam yatuubuu, iyagoo dembigaa aan ka toobadkeenin. Hadaluu macnihiisu yahay Xasan Albasri laga soo guuriyo, wuxuu tilmaamay, bal u fiidhsada oo eega buu yidhi, ilaa karam illaah, iyagoo awliyadiisii gubiya. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu, ilaa inay rumeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane, ayuu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala towbada u bandhigay. Haa hum alyahuud, iyagoo Ilaahay aflagaadeeyey bianwaaci asabbi waashatm, noocyada ugu liidata cay, siduu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Ilaahay bay aflagaadeeyeen. Fatacaala Allahu can dalika kullih culuwan kabiira ah, iyagoo Ilaahay ku tilmaamay inuu Ilaahay bakhayl yahay, walciyaadu billaah, iyagoo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka kooban yahay waa saddex ilaah. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bandhigiya towbada. Afalaa yatuubuun? Miyay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan ooy Rabbi u soo noqdaan? Hadalkaa xun iyo aflagaadadaasay ku dhawaaqiyaan miyay iska daayaan oy ka reebtoonaadaan oo albaabka towbada iyo makfirada iyo jacaylka Ilaahay la jeclaado miyay u soo noqdaan? Waxaan uga socdaa adilada.
Arrimaha oo dhani maxay inoo tilmaamaysaa, walaalayaal? Waxay inoo tilmaamaysaa ilaa karamillaah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa siduu u daneeyo. Rabbina subxaana wa tacaala wuu jecel yahay mu'miniinta, uu Ilaahay dhib walbana Rabbi uu ka difaaco. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Hadduu Ilaahay ku difaaco, yaa ku soo weerari kara? Yaa dhib kula beegsan kara? Waa cidna weeyi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa inugu filan, Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba arrimahaasoo dhan waxay inoo caddaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa inuu jacayl dhaba, inuu Rabbi jecel yahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waasu'aal aladii yatraxu nafsah, su'aasha nafteeda soo bandhigaysa waxay tahay: jacaylkii Ilaahay waynu aragnaa, qayb iyo qodobo ka midana tilmaannay. Waa maxay haddaba innagu jacaylka Ilaahay aynu u hayno Rabbi subxaana wa tacaala? Ilaahay yeedhmadiisa maynu ka ajiibnay? Wuxuu Rabbi inaga reebay maynu ka reebtoonnay? Wuxuu Rabbi uu inoo fasaxay maynu la nimi? Wuxuu Ilaahay uu inaga mamnuucay faraha maynu ka qaadnay, innagoo leh samicna wa atacna, Ilaahu waanu ku maqalnay oo waanu ku adeecnay? Nafta miisaanka ha la saaro. Maantay mudan tahay fii hada ashahri alkariim, fii hada azaman, xilligan iyo wakhtigan qiimaha iyo qaayaha leh, inaynu arrintaasi, walaalayaal, nafta lagu miisaamo oo laga faa'iidaysto inta shayaadiinta madaxyaweynteeda iyo shahawaadka inta laynagu soo daynin, oo nafta lagu xakameeyo bishan oo kale, kadibna caado iyo dhaqan xagga aynu ka ambaqaadno oo 12-keenna bilood ay inoo noqdaan waxa weeyaan shahra Ramadaan, bir Ramadaan inay inoo noqoto. Haddaba walaalayaal, waxyaalaha ugu waaweyn ee aynu ku muujinayno abba jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, abbase Ilaahay wuu inagu jeclaanaya Rabbi subxaana wa tacaala, waxaa ka mid ah habeennadan inagu soo foolka leh ina la dadaalo, lagu dadaalo cibaadada iyo dikriga iyo Qur'aanka, ina casiima saadiqa, go'aan run ah ina Ilaahay lala galo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu Rabbiina farya inaynu la noqonno la jirkooga iyo macooga oo aynu la saaxiibno kuwa runta sheega. Kunuu maca asaadiqiin, waxaad la sugnaataan kuwa runta sheegay. Waxaa Ilaahay baa ugu mudan inaynu run la sheegno. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi asuduur. Ilaahay ma waxbaa laga qarin karaa? Meel allaalaya meesha doonaysid ku dhuumo, meel allaalaya meesha doonaysid gal, wax allaalaya waxaad doonaysid naftaada ha kuugu sheekayso. Ilaahay waa mid ka warhaya Rabbi subxaana wa tacaala. Lama siri karo, lama khiyaamayn karo, lama dagi karo, lagama baxsan karo.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddaynu doonayno inuu Ilaahay inuu ina jeclaado, cibaado camal saalixa ku dheehan, tawxiidna lagu qurxiyey, Ilaahay ha lagu cibaadaysto Rabbi subxaana wa tacaala. Taasaa, walaalayaal, Ilaahay waynagu jeclaanaya oo xaaladdeena iyo arrinteenu inaanay noqon Laylatulqadri habeenkeed baan ku beegmay, markay Rabadaan dhammaatana waxaad ka toobad keentay ee habeennadii Rabadaan Ilaahay aad ugu istaagtay, aad tidhi Ilaahow waan ka toobad keenay. Adigaa naftaada og, meeshaad ka jilicsan tahayna adigaa oge. Waa inaad Ilaahay aad kula run sheegtid Rabbi subxaana wa tacaala. Hadday labadaa arrimood ay sukeen raacaan, haadihi waa calaamatun daalla, waa calaamadina tusinaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina jecel yahay. Waayo, towbad iyo Khaatumo wanaagsan iyo camal saalixa ayuu Ilaahay kuu malabeeya Rabbi subxaana wa tacaala, sida axaadiidta Nebi Maxamed, walaalayaal, ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam. Uu rasuulku waxa uu yidhi calayhi salaatu wassalaam, wa hada alxadiid rawaahu alimaamu Alalbani fi silsilati alaxaadiidi asaxiixa: ina Allaha idaa axabba cabdan istacmalah. Ilaahay hadduu addoon uu jeclaado, Ilaahay waa uu shaqo gashadaa. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: fiima istacmalah? Muxuu ku shaqo gashadaa? Yaftaxu bayna yadayhi camalan saalixa uma yaqbiduhu calayh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaanu dhiman ayuu Ilaahay camal saalixa ayuu Ilaahay ku shaqo gashadaa. Ilaahay baa camal saalixa u malabeeya, malab baa loo mariya, waabaa dhandhan iyo macaan ayuu ku haya cibaadada. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadibna Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa nafta kaga qabtaa. Allahu akbar! Wa rabbu lkacba, addoonka badiyey ee fawsay ee liibaanay ee macaashay ee guulaystay inuu addoonka inuu yahay, walaalayaal. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddaynu doonayno inuu Ilaahayna jeclaado Rabbi subxaana wa tacaala, haynu ka yeelna habeennadan oo kale siduu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wassalaam. Jaa'a fi asaxiixayn min xadiidi Caa'ishata radia allahu canha ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam ida dakhala cashr axya alleyl wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, xadiidkay Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen min xadiidi Caa'ishata radia allaahu canha, hadday 10kan habeen ay soo galaan, rasuulku calayhi salaatu wassalaam wuxuu noolayn jiray habeenkii. Noolaynta, walaalayaal, muu seexan jirin nebigu calayhi salaatu wassalaam, waayo fadli iyo wanaag fara badan ayaa habeennadan u sugan. Nebigu calayhi salaatu wassalaam muu seexan jirin, bele nebigu calayhi salaatu wassalaam habeennada Rabadaan aan ahayn, si gaar ahaaneed 10ka dambe ee sannadka ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenka badhkiina waa uu seexan jiray, badhna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu cibaadaysan jiray. Laakiin 10kan dambe Fadliga weyn ee u sugan wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ahaan jiray, bay leedahay Caaisha, kaana yuxyi alleyla kullah, habeenkoo dhan buu nebigu noolayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Axya alleyl ay istaqraqahu bisahari fi asalaati wa kayriha, soo jeed ayuu habeenkaasi ku dhaafi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo cibaadaysanaya. Taaratan yaqra'u alqur'aan, wa taaratan yusalli, wa taaratan yadkuru rabbah. Maruu nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aan uu akhrinaayo oo kalaamullah uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tix raaciyo, oo arrintaasi wacdiya waano ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa raad ay ku reebaysay, cibaadana ayuu noqonaysay. Iyo maruu dikrinaayo, uu istikfaarsanaayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo maruu salaad tukanaayo. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, iyada arrintaaba inoo sii caddaysay: laa aclam rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qara'a alqur'aana kullah. Mana ogi, bay tidhi, waxa weeye bil oo Rabadaan aan ahayn oo nebigu qur-aanka wada akhriyey, habeenkiisina uu wada kacay, bishana uu wada soomay oo Rabadaan aan ahayn. Macnihii nebigu, Caaisha radia allahu canha, cafwan, waxay noo tilmaamaysaa habeennadaa inuu nebigu cibaado uu ku dhammaysanaayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalooy tilmaamaysaa washadda mi'zarah, guntiga ayuu adkaysan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha ay tahay arrintaasi, walaalayaal, yastacid lilcibaadati waalijtihaad, inuu cibaadaysto uu dadaalo, ziyaadatan cala almuctaad, intuu cibaadaysan jiray in ka dheeraada inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cibaadaysanayay. Waayo waa habeen laa yufaratu fiih, oo qofkuu mudan yahay inaanu iska dayacin. Waa leylat alcumr, waa habeenkii sannadkoo dhan aad ku lahayd. Waayo walaalayaal, maanta hadduu Ilaahay uu ina soo gaarsiiyo, ma garanayno Rabadaan dambe inaynu noolaan doonno. Khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi, walaalayaal, maxaa laynooga baahan yahay? Qofka muslimku waa inuu cibaadada, walaalayaal, inuu ku dadaalo, wayastacidda limithli hadihi allayaali, habeenadan oo kalena inuu u diyaargaroobo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa uu baraarujin jiray aba u toosin jiray, cafwan, wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa uu toosin jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay hadduu doonayo inuu helo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, habeenadan oo kale cibaadadeeda ha ku dadaalo, Ilaahay agtiisana ha dhigto Rabbi subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, meel kasta ood igala socotaan abba se aad iga daawanaysaan, fariintani, walaalayaal, waa midan muslimiintan u gudbinayo. Naftayda iyo nafihiina ayaan ku baraarujinaya. Baaraka allaahu fiikum. Waa habeen Leylat lqadr ayaa 10-ka dambe ku guda jira, oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, baaraka allaahu fiikum, man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min danbih. Qofka habeenka leylatulqadriga Qaama macnihii salaaduu istaaga, iyadoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagu tilmaamay inay tiro kala dhiman ay ku jirto. Laakiin walaalayaal, waynu habeennada 10-ka habeen dhammaantood wayna la wada cibaadaysto, yaynan waxba kala soocsoocin. Abase dadka qaar yaanay habeen qura yaanay calaamadaysan. Waxaad arki doontaa oo soo jireenna ahayd habeenka 27aad inay dadku calaamad ay ka calaamadaysteen 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ka mid ah, iyadoo ahlalcilmiguna ay tilmaamayaan sida Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatx Albaari wuxuu tilmaamaya Laylatulqadrigu inay guurguurto, tatanaqal. Sanad baa laga yaabaa inay 21 inay gasho, sanad kalaa laga yaaba inay gasho 23. Arrintaa iyo waanaya dardaaranna waxaan ka jeedinaya, baaraka allaahu fiikum, 10-kaa habeen haynoo noqdaan habeen walba inay tahay Laylatulqadr. Qofka muslimka ah acmaal fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyey, minha salaatu lleyl wa minha alictikaaf, inuu qofku inuu ictikaafo. Ictikaafka danta iyo ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan qatcu alkhalaa'iq can alqalb, ina khalqigoo dhan ina qalbiga laga jaro, wa an yakhluwa hada alqalbu billaah, inan loo waxa weeyaan loo gaar yeelo qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigaaga uu ku weynaado. Danta iyo ujeeddada iyo maqsadka laga leeyahay ictikaafku waa kaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, alxadiidu maca Leylati alqadri yatuul, waxa weeyaan soo dhammayn kari mayno, laakiin in sha Allahu tacaala waxa weeyaan xalaqaadkeena dambe ayaa kolba fadaa'isheeda wax ka mid ah si yaroo kooban aynu u tilmaami doonnaa in sha Allahu tacaala. Maanta walaalayaal waxay iga tahay waa baraarujin, yaynaan dayicin fursaddan iyo jaaniskan walaalayaal ina soo mari doonaa. Waxay Laylatulqadrigu tahay macnaheega iyo axaadiidta Nebi Maxamed waxay ka tilmaantay gadaal baan ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaan wasiyadayda aan ku soo gebagabayn doonaa ha la dadaalo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, calaa taacati Illaahi subxaanahu wa tacaala, suu Ilaahay uu inoo jeclaado. Jacaylka Ilaahayna walaalayaal huwa aqla maa yatamannaahu alinsaan, shayga ugu qiimaha badan ee ugu qaayaha badan ee addoonku uu tamaniyo waa inuu Ilaahay ku jeclaado, an yuxibaka Allah, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala dhibaatada iyo kadeedka aakhirada, khaatumada, qabriga iyo iilka marka lagugu duwo, inuu Ilaahay kadeedka iyo tacabka iyo dhibaatada iyo rafaadka dhammaan inuu Ilaahay subxaana wa tacala inaga badbaadiyo. Walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, taasay tahay inaan lagu dadaalo oo aynu u tabaabushaysanno, oo qofka muslimkuna go'aan ula gaadho nafta uu yidhaahdo bacda alyowm cibaadada dhandhankeega markuu dhadhamiyey weligay dayici maayo cibaado. 10-kan habeen haynoo noqdaan faatixatu khayrin. Baaraka allaahu fiikum. Fanas'alu Allaha alkariim raba alcarsh alcadiim an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah, inuu Ilaahayna waafajiyo shay kastuu Ilaahay jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Dhammaan muslimiinta, raggooga iyo dumarkooga, labkooga iyo dhadigooga, Dhallinyaradooda iyo ciroolahooga, maamooyinka iyo aabbayaasha, dhammaan inuu Ilaahay u dembi dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa, walaalayaal, inuu Ilaahay quluubteena u furo ilaa dacma alcibaada wa ilaa ladatiha, ladadeeda iyo macaankeega inuu Ilaahayna waafajiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, yaanu jaaniskaasiina dhaafin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa, iyo si gaar ahaaneed cidda safxaddan iyo beejkeena ku xidhan iyo ciddayna dhegaysan doontaa, inuu Rabbi inoo dembi dhaafo Rabbi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ilnaxariiso uu inagu eego, inuu Rabbi subxaana wa tacaala ina dhadhan siiyo ilaa bardi cafwih, qabowga cafwigiisa. Fa huwa alwaliyu calaa dalika waalqaadiru calayh. Walaalayaal, fariintaasi intii aynu gudbin karno haynu gudbinno, lacalla wacasaa an yastafiida minha kayruna, inay dad innagaan ahayn inay ka faa'iidaystaan. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wsali cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.